Puerto Rico. Seguimos aquí. ¡Ahora sí!
Xalay waxaa Maraykanka ka dhacay taariikh aan innaba caadi ahayn oo caalamka oo dhan laga wada daawanahayay. Taariikhdan ayaa ahayd in 60 sano ka hor taariikh ugu dambeysay Maraykanka in ay ka dhacdo. Ciyaaraha Maraykanka ee loo yaqaano National Football League ama NFL ayaa ka qabsoomay finalkii ama ciyaartii ugu dambeysay. Halkaas fanaankii lasoo bandhigay ama bartaasi ka qayb qaadanahaya performanceka uu noqday Bad Bunny, asalkiisa Puerto Ricanka ah balse ee American citizenka ah. Sida aan ognahayba, Puerto Rico waxay ka tirsan tahay Maraykanka oo Spanish waa ay ka baxeen, secessionkana waxay qaateen ilaa iyo 90-meeyadii. Intaas wixii ka dambeeyena waxaa madaxweyne ka ahaa madaxweyne kasta oo Maraykanka soo maray ilaa iyo xilligaasi marka laga soo bilobo. Marka taariikhdan ayaa noqotay taariikh hadalhayn badan dhalisay oo Maraykanka oo dhan laysla dhex qaado, maadaama Bad Bunny uu yahay sidoo kale fanaan xidig ah oo ka tirsan xidigaha Hollywoodka Maraykanka ee gobolkan California. Halkaasi taariikh weyn soo bandhigay, asaga oo Grammy Awardkii ama ee abaalmarintii lagu siiyey in uu noqday fanaanka ugu albumka fiican sanadkan ka ku guuleystay maalmaba ka, asaga oo guddoonsiiyey wiil yar oo American citizen ah oo dhalad ah ama dhalaan ah, asaga oo ugu abaalgudahayo wiilkii ay qolooyinkan ICE nolosha ku qabteen oo ay xireen oo detention ilaa iyo asaga iyo waalidkiisa ay la tiigsadeen, inkastoo markii dambe laga soo sii daayey oo lagu soo celiyey Minnesota. Ilmahaasi yar ee uu guddoonsiiyey ayaa sidoo kale waxay daba socotay Grammy Awardka markii uu ku guuleystay Bad Bunny in uu bartaasi ka sheegay in wax kasta waxa kale asaga oo aana ku hadaaqin, wixii ugu horreeyey ama hadalkii ugu horreeyey oo uu sheego in ay ahayd "ICE out", inta aana micnaha isheegay aana mahadcelin samaynin oo aana u mahadcelinin qabanqaabayaasha ama qabanqaabiyayaasha soo qabanqaabiya xafladan. Sidoo kale in aan ku guulaystay aniga oo wax micnaha mahadcelin ah aana ka samaynin. Hadalka sida uu u dhigay waxaan ku hormarahayaa in micnaha isheegay aan dhaho "ICE out", oo ah micnaha ICE ha ka baxaan Maraykanka, dadka ay argagixinayaan ha joojiyaan, ICE out oo micno fara badan yeelanayso. Sidoo kale taariikhda halkaasi ka dhacday ayaa ahayd in ninkan Bad Bunny waxa uu kusoo bandhigay xafladaasi, maadaama asaga lagu cimaamaday governorha California Gavin Newsomna uu saxiixay inuu asaga noqdo, maadaama uu gobolka asaga micnaha isheegay ugu guuleystay Grammy Awardka lix, Grammygii lixaad oo uu ku guuleysanay ama abaalmarintii lixaad asaga oo ka tirsan xidigaha Hollywoodka uu ku guuleysanayo gobolkan California uu noqday, maadaama sidoo kale uu micnaha isheegay political ahaan ama siyaasad ahaan uu la dhinac noqday gobolka California, maadaama California uu yahay gobol dimuqraadi ah iyo dhibaatada dadka shacabka ah haysato ee asaga taageersan. Inkastoo dad badan aysan laga yaabo inaysan horay u aqoonin Bad Bunny, balse sidoo kale taageerayaal fara badan oo malaayiin ah caalamka daafihiisa iyo Spanish weliba asalkoodu qaarkood yahay Puerto Rican, intaas oo micnaha ishaga humanitygiisa uu muujiyey iyo waxyaabaha uu xaqiijiyey ayay kusoo raaceen, oo intaas oo fans ah ayuu helay, halka Nicki Minaj oo Donald Trump la safatay oo arrimahani micnaha ishaga iska indhatirtay iyo shacabka cabashadooda ay ilaa iyo malaayiin Instagramkeeda iyo meel kasta oo social mediaha ay ka isticmaasho ku weyday malaayiin taageerayaal horay ugu ahaa Nicki Minaj. Stadiumka uu ka dhacay ciyaarahan ay ka dhaceen waxaa lagu magacaabaa Levi's Stadium, wuxuuna ku yaalaa Santa Clara magaalada lagu magacaabo ee gobolka California. Taariikhda Maraykanka ma aysan dhicin xafladan in Spanish lagu daadihiyo oo fanaankii lasoo xulay ee Bad Bunny ah, maadaama uu kasoo jeedo Puerto Rico, Puerto Ricona ay Maraykan ka tirsan tahay, official languageskeeda ama luuqadaheeda wadanka looga hadlo ama luuqadaha dadka reer Puerto Rico ay ku hadlaan ay yihiin English iyo Spanish, asalkoodana dadkan ay ahaayeen Spanish balse ay kasoo go-een oo Maraykanka ay kusoo biireen, hadeerna ay Maraykanka ka tirsan yihiin, ayaa noqotay dhaqanka ee dadka Puerto Ricanka ah sidoo kale ama Spanish asalkoodu ahaa Inuu bartaasi kusoo bandhigo Bad Bunny. Waxaas oo dhan ayuu Donald Trump sidoo kale ka xanaaqay, oo micnaha sheegay xilli dambe ayuu xalay Truth Social kusoo daabacay in waxyaabahan ka dhacahayay meeshan xafladan Super Bowl ahaan aad looga hadalhayay, oo sababto tahay wuxuu muujiyey unity Maraykanka oo dhan, oo ah America oo dhan oo mid ah. Micnaha isheegay ayuu bartaasi ka muujiyey, asaga oo micnaha fanskii bartaasi kala qayb qaadanahayay performanceka ay sida aad arkaysaanba muujiyeen caalamada wadamada America, North iyo South, ayaga oo aanan loo kala sooceynin. Marka Bad Bunny ayaa ahayd taariikhda uu bartaasi asaga oo wiil yar oo micnaha isheegay la mid ah ama la da ah wiilkii qolooyinkan ICE ay afduubteen guddoonsiinahayo Grammy Awardkii ama abaalmarintii asaga xidig ahaan xidigaha Hollywoodka ka tirsan uu ugu guuleystay heestiisa taariikhiga noqotay ee bartaasi albumkiisa uu ugu kala kacay, iyo in uu lix jeer ku guuleystay Grammy Awardka mid ka mid ah ama kii ugu dambeeyey weliba golden ah ayuu guddoonsiinahayaa wiil yar, asaga oo micnaha falcelintani jawaab uga dhigahayo Donald Trump iyo qolooyinkan ICE ee caruuraha xitaa aana cafinin ee tarxiilahayo. Donald Trump ayaa soo qoray qoraal dheer bartiisa Truth Social kusoo qoray oo uu kaga hadlahayo sida uu dareemahayo, sida un American xafladaasi ee u ahayd iyo waxyaabaha bartaasi ka dhacay oo dhan inay ahaayeen un American, oo cid American ah maanta aysan fahmin, asaga oo iska dhigahayo inuu dadka u hadlahayo, balse reality lagu soo gebagabeeyo ee National Football League ama liiga Maraykanka ah ee National Football League ah lagu magacaabo. Sidoo kale waxaa ceeb weyn ah in hal shakhsi oo Republican ah uu bartaasi kasoo qaybgelin, dhammaantood ay afka wada furteen. Jab xoogan ay ugu filan tahay siyaasad ahaan marka laga fiiriyo iyo diblomaasi ahaanna Donald Trump bartaasi lagu baabi'iyey, asaga oo loo isticmaalahayo fanka iyo sugaanta Maraykanka. Marka fanaankan ayaa taariikhyo waaweyn Maraykanka ee ka xaqiijiyey markii ugu horreysay Maraykanka oo sidan uu usoo shaacbahayo. Ilaa iyo haddana waxaa la saadaalinahayaa ama la sheegahayaa in taageerayaashiisa ilaa iyo malaayiin ay kusii kordhahayaan saacadba saaca ka dambeyso, xitaa haddeer oo aan kula hadlahayo ay sii kordhahayaan marba marka ka dambeyso. Sidoo kale Donald Trump waxaa jab xoogan u ah in laba dimuqraadi keliya ama laba xildhibaan ay ooga dhiman tahay qolooyinkan dimuqraadiyiinta ama qolooyin ayaga la safto ee Republicaanka dhinacooda ka socdo in la impeach gareeyo oo lagu dhawaaqo in Donald Trump uu micnaha xilka ka dego ama uu faaruqiyo. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wix fikirkaada nala wadaag, muuqaalka like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro channelka, subscribe noo saar. Waan mahadsantihiin.